Waxaa muhima cudurkan qalbi adaygu ninba inbuu u gaadhsiisan yahay, ninba inuu ku asiibayba waa ina wada asiibay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Qalbiyadoonnu sidee bay yihiin? Muuqee bay leeyihiin? May adkaadeen? Miyay dabacsan yihiin? Miyay madoobaadeen? Miyay ka sii jeedaan xuska Ilaahay? Waxaa laga yaabaa in badanoo innaga inaga mida inaannu salaadda soo gaadhin ragacaadka u dambeeya mooyaane. Maalinta Jumce oo sayidul ayaama inuu soo gaadho oo khudbadda u yimaado wakhti khudbadda agsarkeediiba markaa ay tagtay, ama marka salaadda loo kaco inuu soo gaadho. Maxay ka tarjumaysaa? Waa qofkii oo cibaadadii markaa ay culays ku noqotay, tii aynu u uunayn. Waajibka iska rid mooyaane, ladde iyo macaan kuma hayaan. Ka'annamaa buur lagu dul dhisay oo kale ayaa cibaadadu markaa waxay ay ku cuslaatay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله،
Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay qalbi adayga iyo qalbigu inuu qallalo ama uu engego iyo tilmaamaha iyo amaaradaha ka muuqda. Waxaananu insha Allahu tacaalaa ku dari doonnaa oo khudbadda dambe aynu ka dhigi doonnaa, haddaynu maanta acraadda iyo tilmaamaha qalbiga qallalay aynu xusno, maxaa u sababa inuu qalbigu qallalo, inuu engego, inuu tawafo? Maxaase sabab u ah inuu markaa qalbigu caafimaado oo mid caafimaad qaba oo wanaagsan u noqdo? Walaalayaal, xubnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhka uu ku abuuray waa kala muhiimsan yihiin, waana kala qaalisan yihiin. Iyadoo xubnaha Ilaahay inoo sameeyey wada muhim iyo qaali ay yihiin, haddana xubno si gaara nusuusta u tilmaantay baa jira. Xubinta qalbigu waa xubinta qofka bani aadamkaa jidhkiisa ugu muhiimsan. Waa halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ka daalacdo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma eego oo addoommaha kama eego markaa waxa weeyaan muuqooda iyo midabkooda iyo haykalkooda ma eego iyo maalkooda, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu daalacdaa u eegaa quluubta addoommaha iyo acmaashay samaynayaan. Qalbigu, walaalayaal, waa halka ugu horraysa, waa xubinta hadday hagaagto xubnaha jidhka oo dhammi hagaagayo, hadday xumaatana xubnaha jidhka oo dhan baa xumaanaya, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Muttafaqun calayh. Qofka laabtiisa waslad baa ku jirta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday hagaagto xubnaha jidhka oo dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jidhka oo dhan baa xumaanaya, waana qalbiga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu, walaalayaal, waa xubinta iyo meesha fitanku markaa qofka ay kaga horreeyaan, fitnooyinka shubahaadka Iyo kuwa shubuhaadku halka u horreeya ay qabsadaan ee ay degaan ee ay saamayntiiyo raadka kaga tagaan, ugu horraynba waa qofka qalbigiisa weeye. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitani cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuuda, faayumaa qalbin ushribahaa nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, waayumaa qalbin ankarahaa nukita fii qalbihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayn, calaa abyad midla safaa laa taduruhu fitna maa daamat alsamaawaatu walard, walaakharu aswadu mirbaadan kalkuusi mujakhiya, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah. Rawaahu Muslim min xadiidi Xudayfa radia allahu canhu waardaah. Qalbiga waxaa loo bandhigaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, quluubta fitanka ayaa loo bandhigaa sida markaa waxa weeyaan cawda ay dermadu ka samaysan tahay garba siman. Si garba simana ayaa fitanka loogu bandhigaa, fitanka shubahaadka iyo kuwa shahawaadkaba. Qalbi kasta oo fitankaa iska difaaca oo aan qaabilin oon aan oggolaanin wuxuu noqdaa mid iftiimaya, fitankuna ma dhibaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbi kasta oo fitankaa markaa waxa weyn u hoggaansama oo fitanka xarun u noqda oo fitanka qaabilaana wuxuu noqdaa sidii markaa waxa weeyaan weel foorara oo kale, isla markaa waa madoobaadaa. Rabitaanka iyo doonitaanka qofkaa qalbigaa ku jira, qalbigaasi qofku ku jiro, waxay naftiisu jeceshahay ayaa wanaag u ah, waxay naftiisu necab tahayna xumaanba u yahayba. Halbeegga iyo cabirka uu sitaa waa maxay? Waa waxay naftiisu doonayso iyo waxay naftiisu diidayso. Walaalayaal, qalbiga qallalkiisa iyo inuu qalbigu markaa waxa weeyaan qallalo, bal hadda u fiirsan nusuustan iyo aayaadkan qalbiga qallalay sida loo tilmaamay iyo waxaa ka dambeeya. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Alle wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, waxa hoogay oo halaagsamay kuwa markaa quluubtoodu Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa markaa ay ka qallaleen. Fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wa kaiirun minhum faasiquun. Muddadii baa ku dheeraatay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, quluubtooduna markaa waa qallashay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxau tilmaamay nimanka reer Bani Israa'iil, qisada Suuratu Albaqara ku jirta, markii ay markaa waxa weeyaan nin intay dhexdooda ka dileen, cid kaloo markaa ka badqabta oo aan dembigaa gelin ay dulgeeyeen, aayaddana la tusiyey, saca qala la yidhi. Markii ay muddo badan muran iyo markaa waxa weeyaan ay ka keeneen, wasladda ku dhufta neefkaa lo'da ah. Markii waxa weeyaan kii dhintay la soo nooleeyey, markaa uu hadlay, halkay Ilaahay ka rumayn lahaayeen, Ilaahayna uga hoggaansami lahaayeen, baa quluubtoodu sii adkaatayba. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara ow ashaddu qaswa, wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lama yahbitu min khashyati illaah, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Quluubtiinnii baa adkaatay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, dhagaxana waa ka dartay. Birta iyo dhagaxa, dhagaxa adayg badan. Haddii birta dabka la geliyo waa ay jilicdaa oo waa ay dabacdaa, laakiin dhagaxu isma beddelo, sidiisii hore iskama beddelo. Quluubtii baa la mid noqotay oo dhagax oo kale noqotay, bal waabay ka adkaatay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhagaxaanta waxaa ka mida baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, wa ina min alxijaara lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Qaar bay biyo iyo webiyaal markaa ka soo butaacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Qaar baa dhambalmo oo kala daata oo markaa waxa weeyaan biyo ay ka soo la kala dhambalmo oo la kala daata Ilaahay cabsidiisa. Qaar baa ka soo shalwanaya oo ka soo dhaca oo ka soo daata oo ka soo shalwada buuraha iyo halkay ku samaysan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Walaalayaal, waxaa muhima cudurkan qalbi adaygu ninba inbuu u gaadhsiisan yahay, ninba inuu ku asiibayba waa ina wada asiibay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Balaynu u fiirsanno oo aynu qiimayno oo halbeeg iyo cabir aynu ku samayno qalbiyadeenna. Halkee baynu joognaa? Qalbiyadoonnu sidee bay yihiin? Muuqee bay leeyihiin? May adkaadeen? Miyay dabacsan yihiin? Miyay madoobaadeen? Miyay ka sii jeedaan xuska Ilaahay? Acraadda iyo tilmaamaha lagu garto qalbiyada adkaaday ama qalbiga adag waxaa ka mid ah qofku in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku noqoto culays. Cibaadadaynu u uunayn ee aynu u joognayba inay ku noqoto culays, oo dabeedna markaa waxa weeye intaa culays uu ka dareemo.
Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Markay cibaadada u kacaan iyagoo caajisiina oo dirgan waaya oo meelay iska soo qaadaan bala ayay u kacayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waajibka iska rid mooyaane ladde iyo macaan kuma hayaan. Ka'annamaa buur lagu dul dhisay oo kale ayaa cibaadadu markaa waxaway ay ku cuslaatay. Taasi waataynu magaca ula baxnay oo aynu nidhi inaga saar iyo inaga qaad iyo inaga rid. Maxay ka tarjumaysaa? Waxay ka tarjumaysaa culays, waxay ka tarjumaysaa waxa weeye dhadhan la'aan, waxay ka tarjumaysaa qofkii oo aan macaan iyo markaa waxa weeyaan aan markaa waxa weeyaan unsiyo wehel aan ku qabin. Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Waxay imanayaan salaadda iyagoo dirgan waaya, iyagoo caajisa bay imanayaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka ay wax bixinayaan dirqi iyo cidhiidhi bay ku tahay, iyagoo culays iyo cidhiidhi dareemaya ayaa markay wax bixinayaanna ay bixinayaan baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in badanoo innaga inaga mida inaanu salaadda soo gaadhin ragacaadka u dambeeya mooyaane. Maalinta Jumce oo sayidul ayaama inuu soo gaadho oo khudbadda u yimaado wakhti khudbadda agsarkeediiba markaa ay tagtay, ama marka salaadda loo kaco inuu soo gaadho. Maxay ka tarjumaysaa? Waa qofkii oo cibaadadii markaa ay culays ku noqotay, tii aynu u uunayn. Nebi Maxamedna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu Allahu caza wajalla muqbilan cala alcabd wa huwa fii salaatih maa lam yaltafit, faida iltafata insarafa canhu. Rawahu Abu Daa'uud wannasaa'i walxadiidu xasan min xadiidi Abi Dar. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Alla weynaayo wanaagsanaaye addoonkiisa ayuu soo qaabilaa markuu tukanayu salaadda ku jiro. Salaadda markuu ku jiro addoonku Alla subxaanahu wa tacaala waa soo qaabilaa inta aanu markaa jeejeesi bilaabin. Faida iltafata insarafa canhu. Marka uu jeesjeesi bilaabana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka jeestaa. Waxaanay tilmaameen culimmadu jeesigu inuu laba nooc yahay, mid maadi ah iyo mid macnawi ah. Mid qofku markaa xubnihiisa markaa uu ka jeesjeesanayo oo waxa weeyaanu baalladaymood bilaabayo isagoo salaad ku jira, iyo jeesi xagga qalbiga ah. Ka sii daranina waa ka qalbiga weeye. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid a tilmaamaha iyo acraada iyo amaaradaha lagu garto marka waxa weeyaan qofka qalbi qallalka iyo qalbi tawafka u qaado cadamu ta'ahur biaayaati alqur'aan. Raadka uu qur'aanku qofkaa qalbigiisa kaga tegayaa raad kaga tegi maayo, saamayn kuma laha. Amarka qur'aanka dhexdiisa laynagu farayo iyo markaa sunnada dhexdeeda waxa weeyaan waa ku madax adag yahay qofku, hawadiisa iyo rabitaankiisa ayuu raacayaa. Saamayn iyo raad kaga tegi maayo aayaadka lagu waaninayo iyo kuwa uu ku tukanayo iyo kuwa uu akhriyayaa, raad iyo saamayn kuma laha. Waxaa laga yaabaa inay lula qabato markuu bilaabo inuu qur-aanka akhriyo, laakiin markuu moobilka daawanayo, markuu Facebook iyo TikToka dhex dabaalanayo, markuu asxaabtii qaraabada la hadlayo, markaa waa firfircoon yahay. Laakiin marka ay noqoto misxafka iyo qur'aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo waanada la waaninayo, aayaadka Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay culculus yihiin, saamayn iyo raad kagama tagaan. Qur-aankana Ilaahay wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka kuwaani cidda goodigaygii hanjabaadayda ka cabsanaysa. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniinta iyo kuwa kamaaluliimaan gaadhay waa kuwa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu waaniyo qalbiyadooda cabsi baa gelaysa baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Aayaadka qur-aanka kariimkaayna iimaan buu siyaadinayaa, Ilaahay bay tala saaranayaan baa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Anas ibnu Maalik radia allahu canhu saxaabigaasi waxau ihi, waxau leeyahay saxaabigaasi: arbacun min ashaqaawa, arbacu min ashaqaa, afar waxay ka mid, afar arrimood waa guuldarraday ka mid yihiin buu ihi. Waxyaabaha guuldarrada ah afartan arrimood baa ka mid ah, oo maxay yihiin? Jumuud alcayn wa qasaawatu alqalb wa duulu alamal waalxirsu cala addunya. Waxaa ka mid a guuldarrada qofka inay ishiisu qallasho, Ilaahay dartii inuu u ilmeeyo oo cabsi Ilaahay indhihiisa ay ka ilmaysiiso, inuu markaa waxa weeye taa ku sifaysan yahay, ishiisu inay qallasho Oo ilma inay gobo ka soo tiraa marka ay ka qallasho. Waxaa ka mid ah waqasaawatu lqalb, qalbi adayg inugu qaado, qalbigiisu markaa inuu tawafo oo qalbigiisu adkaado. Wa duulu lamal, ididiila dheeraan, nafta inaynu ugu sheekayno mar walba muddo badan baad noolaanaysaa, rajada nolosha aynu ka qabnaa inay tahay mid aad u badan, laakiin geerida iyo safarka adduunye oo meel dhow inaga qaban kara inaynaan kuba xisaabtamin, inaynaan ku xisaabtaminba. Duulul amal, inuu qofku ididiila dheeraan markaa nafta ugu sheekeeyo. Waxaa ka mid ah guuldarrada arrintuu ku tilmaamay saxaabigaasi waxa weeyaan alxirsu cala addunyaa, qofku inuu yahay mid adduunyada ku kakan, mid aakhirad adduunyada ka doorbidaya inuu noqdo, oo aakhiro markay noqoto iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo iyo waxyaabaha Ilaahay addoommaha uu raalli kaga noqonayo iyo waxa qofka markaa waxa weeyaan miisaanka aakhiro cuslaynaya in markaa akhtiisa qiimo badan aanay ku lahayn. Laakiin adduunyada filis hadduu ka dhinmo, filiskaasi markaa inuu ku warwarayo, filiskaasi inuu saamaynayo raad kaga tegayo. Saasuu tilmaamay saxaabigaasi. Ikhwaani fillaah, waa cudur iyo marad in badanoo innaga inaga mid a haya, asay aanay aynaan dhaadaynin oo aynaan markaa waxa weeye uba fiirsanaynin. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, raadadka iyo saamaynta uu ku leeyahay qalbi adaygu qofka cadamu ta'ahur bishayin mima xawlah min alxawaadith, inaanay qofka raad iyo saamayn kaga tegin waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya. Adduunyada masaa'ib baa ka dhacaya, dhulgariiraa ka dhacaya, duufaannaa ka dhacaya, ummado badan baa geeriyoonaya, qaar badan baa masaa'ib ku habsanayaan, inaanay saamayn raad aanay kaga tegin. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuun walaa hum yadakkaruun. Miyaanay arkay inaanu imtixaamayno? Sanadkiiba hal mar ama laba jeer baanu imtixaamaynaa, waan toobi maayaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, soomana noqonayaan. Waxaa laga yaabaa qof ay macsiyadiiyo xumaanta wada booshaaqan jireen inay si kadisa ah geerida ugu timaaddo, oo si lama filaan oo markaa waxa weeyaan aanu qofku dhaadayninba inay geeri markaa u hesho, oo saaxiibbadii xumaanta la walaaqan jiray markay ka qayb galaan aaska inuu markaa xabaasha dusheeda yidhaahdo waan toobad keenay, laakiin 2 cisho ka bacdi isagoo halkii xadhigga toddobaad ka garaacaya oo bartii uu kii hore ku geeriyooday ka wada oo xumaanta halkii ka wada in la arka ayaa laga yaabaa. Waana taa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay. Miyaanay arkay inaanu imtixaamayno? Masaa'ibka agteenna ka dhacaya iyo dadka innaga horteen geeriyoonaya innaga cashar bay inoo yihiin, waane iyo cibro ayay inoo yihiin. Alsaciidu man wucida bigayrih, waxaana la yidhaahdaa qofka saciidkaa, qofka caaqilka indheergaradka ahi waa qofka ku waano qaata dhibaatada dadka kale ku dhacaysa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, qalbiyadeenna inaynu ka warhaynaa waa muhim. Muwaasafaadkan aynu soo xusnay iyo kuwa imika soo socdaba inaynu ka hubinnaa muhim bay inoo tahay, maadaama hore aynu u soo xusnay muhiimadda qalbigu leeyahay iyo inuu yahay xubinta qofka hanuunkiisa iyo hagaaggiisu markaa waxbay ku xidhan yahay. Waxaa ka mid ah raadadka ka muuqanaya qofka markaa qalbigiisu adkaado, waxaa qalbigiisa ku yaraanaya tacdiim Allah, Ilaahay weynayntiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay weynayntiisa ayaa addoonka qalbigiisa ku yaraanaysa. Laakiin marka isaga meel lagaga dhaco, ardaagiisa iyo xisbigiisa iyo qof laga yaabo inuu si gaara isagu u xiisaynayo, marka laga yaabo in wax laga sheego ama sidaa loo eego, ayaa waxaa laga yaabaa inuu abuur ka tufayo, inuu in yar u jirsanayo, inuu waasho, inuu kala garan waayo dariiquu marayo iyo wuxuu ku hadlayo. Laakiin Ilaahay maxaarimtiisa marka meel lagaga dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisa marka la daayacayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala marka la caaseeyo, isaga agtiisa wax qiimo weyna kama laha. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, alla maanay weynayn baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala weynayntii Ilaahay subxaana wa tacaala ka mudnaa. Marka waa tilmaamaha iyo muwaasafaadka muuqanaya in qofka marka qalbigiisu qallalo Taa iyo kuwa la midkaaba ka soo baxaya. Tusaale kooban haddaynu ka bixinno, haddii Ilaahay wax laga sheego subxaanahu wa tacaala ama la aflagaadeeyo Rabbi tabaaraka wa tacaala, muqadasaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, diinta Ilaahay ama waajibaadka Ilaahay la dayaco, shidanaaba shidan, isagaa mushkiladba kuma hayso. Sidaasuu macnaha waxa weeye waxaa ku yaraanaysa qofka weynayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weynayn lahaa ayaa ku yaraanaysa. Waana tilmaan muujinaysa in qofka iimaankiisii, in qalbigiisii adkaaday oo uu tawafay. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto marka qofka markaa waxa weeyaan qalbigiisu adkaado, adduunyada ayaa jacaylkeedu ku bataa, aakhiradana markaa waxa weeye waa ka doorbidaa. Waxaa adduunyadiisa ka dhinmaya aakhiradiisu ka buuxiyaa, laakiin intuu adduunyadiisa ka qaado aakhiradiisa ma buuxiyo. Bilaalaha dhinmaya waa inuu ka dhinmaa aakhiradiisa, laakiin adduunyadiisa filiskama dhimi karno. Waman kaanat addunya akbara hamihi shatada Allahu shamlah wajacala alfaqra bayna caynayh walam ya'ti min addunya ila ma kutiba lah. Qofka hamigiisa ugu badani uu noqdo adduunye uu noqdo, arrimihiisaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala tuuraa. Faqriga iyo baahidana Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha ayuu soo dhex dhigaa. Adduunyadana wuxuu ka helaa uun intii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray. Tilmaamaha iyo amaaradaha ka muuqanaya waxaa ka mid ah qofku in warwarku ku badan yahay. Warwarka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga iyo qulubka iyo deganaansho la'aanta iyo xasilooni darrada ayaa qofka ku badan, iyadoo laga yaabo inuu jidh ahaanu caafimaad qabo, iyadoo laga yaabo inuu quudkii haysto, iyadoo laga yaabo inuu hoygii haysto, ayaa haddana waxaan la yidhaahdo markaa waxa weeye qulubka, walbahaarka iyo warwarka, waalalowga, deganaansho la'aanta ayaa ku badan. Ilaahay baana u tilmaamay, u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala cidda Ilaahay xuskiisa u dhabar jeedisa in Ilaahay cidhiidhi adduunye markaa u gelinayo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Cidda Ilaahay u dhabar jeedisa, xuska Ilaahay u dhabar jeedisa, daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhabar jeedisa, cidhiidhi baa Ilaahay subxaana wa tacala u ballan qaaday. Cidhiidhigii baa la mariyey, markaasaa isma garanayaba, wuxuu leeyahay xaggee baa layga helay, diiqad baan ku jiraa, diiqad baan ku jiraa. Yacnii cidhiidhigaa waxaa keenaya noloshu inay cidhiidhi ku noqoto oo xasilooni darro markaa uu galo, qalbiga ingegay ee tawafay ayaa keenaya. Maxaa qalbiga sabab ah inuu qallalo? Maxaa keenay inuu qalbigu derajadaa gaadho, inay cibaadadu culays ku noqoto oo uu raaxo ku heli waayo? Salaaduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: xubbiba ilaya min dunyaakum halaaa, adduunyadiinna saddex baa layga jeclaysiiyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dumarka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo diibka iyo cadarka. Dumar badan buu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diibka iyo udgoonkana waa uu jeclaa, qurmuunka iyo qadhaadhkana wuu necbaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa jucilat quratu caynii fi salaa, indha doogsigayguna waa salaada. Maxaa u sababa inuu qalbiga adkaado? Maxaase dawo u ah qalbiga iyo caafimaad xubintaa muhimka ah ee xubin ka muhiimsana jidhka aanay ku jirin? Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbadda dambe ayaynu kala socon doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid.